Nice. Gadaal dambe xanuunka kabacdi waa ka hele, waali waaye, laakiin marka u horeysa oo la sameynayo, marka u horeysa oo la sameynayo, mataqaanaa, marka u horeysa oo la sameynayo, walaa waa oyne.
Ashraf oo lagu xiray Hargeysa kadib markii looga digay inuu imaado Somaliland, uu ka dhaga adeegay, uuna ka degay Hargeysa, xabsigaana la dhigay, liintiyo cabaya. Ashraf waxa lagu xiray waxay tahay Brazilian wax. Inaa lillahi wa inaa ilayhi. Wixii Brazilian wax la dhahay way dhaqan xumadii ayuu la tagay Hargeysa.
Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Soo naqa dambe xiise leh. Waa aniga walaalkiin Maxbuuska, halkaa toos nagala socota waa channelkiin Maxbuuska Official. Haddaan ugu cusubtahay, fadlan subscribe saar, videoga like saar, wixii fikradda commentiga noogu reeb. Asxaabta rodaa kamid ah nala joog, like ilaa isaga sii channelka. Cilada weyn ku jirto marka insha Allah way ka bixi doontaa. Like habka ilooba iska saar dad waa dhaka, xataa hadduu barnaamijku ku anficin iska saar, ha si cilada ugu baxda. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waa isku dayana inaan soo laabano, update naqano.
Maalin kale oo qurux badan, maalin kale oo cusub. Dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin, videoga like saar. Muuqaalka inaan ku fogaada ma rabo. Aad iyo aad waa xarigii ugu horreeyey oo qof bini aadam oo Soomaaliyeed oo la xira aan ku farxo. Reer Somaliland oo xabsiga dhigay Ashraf, wiilkii lalahay. Ashraf waa taqaaninta. Ashraf dhaqan rageed iyo dhaqan islaam iyo dhaqan, yacni wax sharafa ama wax qiimaha uu leeyahay ma jirto. Waa ninkii keenay in inaa lillahi wa inaa ilayhi wax oo ay sameeyaan maaragtay caddaanka, Brazilian waxing la dhaha. Inaa lillahi wa inaa, waa fororsay lagulaa tinta oo hoos kaaga taaloo dhana lagaa xiraa. Waa ninkii yiri Muqdisho oo dhul islaama oo caasimada Soomaaliyeed aan ka furaa, Hargeysana waa ka furayaa. Ashraf oo xalay ka degay Hargeysa, shalay isla saakaba la xiray, xabsiga la dhigay xalay.
Nice. Gadaal dambe xanuunka kabacdi waa ka hele, waali waaye, laakiin marka u horeysa oo la sameynayo, marka u horeysa oo la sameynayo, mataqaanaa, marka u horeysa oo la sameynayo, walaa waa oyne.
Xaa ku geeyey Hargeysa? Well done, wax wanaagsanaa samayseen. Noocaas oo kale haddaa iska qabateen, maanta qof walba waa idinku taageersanya xarigga ninkaas. Hadda ka horna wuxuu ku xirnaa Muqdisho, waa ogeedeen, dhowr bilooda aa la xiray, maadaama dhaqan xumo iyo laga shakiyey wuxuu sameeyey iyo qarashaadkan iyo waxaan meeshay kasoo galaan iyo qaab dumarna isku yeelyeelo, ragga dumarka qaab isku yeelyeelo. Uf, waaba necbayba. Ashraf oo lagu xiray Hargeysa kadib markii looga digay inuu imaado Somaliland, uu ka dhaga adeegay, uuna ka degay Hargeysa, xabsigaana la dhigay, liintiyo cabaya. Ashraf waxa lagu xiray waxay tahay Brazilian wax. Inaa lillahi wa inaa ilayhi. Wixii Brazilian wax la dhahay way dhaqan xumadii ayuu la tagay Hargeysa, xafiis baan ka furaya buu yiri. Muqdishona sidoo kale. Well done de reer Somaliland. Wixii dhaqanka islaamka iyo sharafta dhalinyarada iyo sumcadda iyo wax diinta islaamka wax walba wax u dhimaya iyo dhaqanka Soomaaliyeedba sidaasoo kale xabsi u gelina. Iska soo musaafiriya. Xataa been idin sheegi maayo, xataa xabsigii idinkugu jirin, dadka xabsiga ku jira oo fasaadinaya, iska soo musaafiriya. Waa nin inta dharka dhigta foorarsado, tinta hoose laga xiraa dhahay, nin kale iga xiray. Waxaasuu rabaa inuu xafiis ahaan iyo shaqo ahaan uga shaqeeyo, uu imaado Muqdisho. Dad waxaa jira mugta qoomuluudnimadan iyo waxaan gaalnimadan iyo waxaan mashruuc kusoo qaatay. Dadkeen hadda Soomaaliya 100% muslimiin waa iska leeyihiin. Wax 100% muslim ma jirto Soomaalida, 80% waay Soomaali muslimiinta. Wax gaal TikTokii fasaadi hor, TikTokii ayaa soo qarxiyay, way qarsanaayeen. Waxa gaal ah, waxa diin mahaysan dhahay, waxaa suubanahayna aynay sal Allahu alayhi wasalam, waxa Ilaahay gafay, waxa dabada iska meelaha ku xirxiiranaya, waxa sidaan oo kale u dhaqmaya, qaniisiinta naagaha naasaha samaystay, ragga iska dhigay dumarka iyo dumar dhahaya dumar kalaan ka helnaa. TikTokii horta ceebtooda banaanka keenay. Ilahay TikTok anaga qabto. Marka Somaliland noocan aniga waxaa mar hore ama dhahay reer Muqdisho, reer Soomaaliya, ninkan waa la xiray, waa la soo daayay, waay dhowr bilood uu xirnaa, waa loo musaafirin waay. Marta intee laga musaafirin, intee la geynaya waay Muqdisho hadii laga musaafiriin. Well done. Ha, reer Hargeysa, waxaan idin dhihi lahaa maanta xarigan waa idinku taageersanahay. Ha, dhalinyaro badanoo Somaliland wax ka sheegtoo la xiray waxaas way jireen, laakiin waxaan leeyahay kan aad iyo aad aad ayaan u taageersanahay in la xiro, iska soo musaafiriya. Ha, xabsigaas dhexdiisa ilaah meesha liinta ragga liinta u qasaya u geyn lahaa.
Kuwaasuu Brazilian wax iyo balaayada ismarmarinaya uu baraya Ashraf Lewa intuu idin dhihi lahay rutiinkayga xabsiga waa intuu dhihi lahay iska soo musaafiriyey. Ha, well done.
Maamalyuu Ilaahay intay ka xishoon weyse ee ummadiisa ka xishoon weyse ee inta la soo taagan tahay beriraq baa wiilkii aan sodahda u ahay wuu yahay. Bal dhegaysta Soomaaliyey, dhegihiina fura. Naagtaa in guri laga furo ma mudan tahay? Ma mudan tahay naagtan guri in laga furo? Ma mudno, waa bilaa akhlaaqad. Naagaha dhahayaan hooyo waaye iyo hooyo is qof xun ma ahin iyo gaal hadday tahay xiteer waxaa lagu leeyahay hooyada saboorgaree iyo hooyadaa goormee la saboorgareyn karaa? Markay gaalo tahay ee jid toosan ku socoto ee gaalnimadeeda bis ay rabto ee qof akhlaaq la tahay, qof Ilaah iyo rasuulkiisa ka furatay oo ummadda Islaamka fasahaadinayso. Maamalyuuna ugu horeysa dumarkan dumarland la dhahay dhan maanta calamo samaysteen ee dhahay guurka ha la yareeyo ee gaalnimada faafinayaan ee lagu xadgudbay diinteenna ee rasuulkeena lagu xadgudbay ee waxaan ku dhahay dhaqankeen lagu xadgudbay. Waxaanoo dhan Maamalyuuna ka mas-uula. Aakhirana iyadaa la su-aala, iyadaa tiri hala soo baxay hadla. Naagta ugu horreysay ee qayladhaan waa waray shidatay ee madaxa xiiratay ee kiniisad gashay Maamalyuun. Idinka mala socon jira miyaa YouTube? Anigoo baby ahaa Maamalyuun dhegaysan jiray. Baby hadda anigoo ah adhigay, everyone knows her Maamalyuun. Maamalyuun soo wiilka iridda ugu furaa wuu ku dhahaa ka leexo hooyada, waa inay ka leexataa. Waa bilaa akhlaaqad, waa naag kaalixada, waa naag inta TikTok iyo YouTube iyo Facebook iyo meel kasta soo fadhiisata. Maamalyuun mir kama dhinno, maskaxdeedu waa tamaam. Skinkeeda see u keergaraysa bal fiiriya, cuntaday cunto bal fiiriya, dharkay xirata bal fiiriya. Ciyaal suuqnimii qooqaa u geeyey. Cabdiraxmaan oo sikareed kalena waa kuu soo ogaaday, maleya waa lagu soo qabana, anaa kuu degaa. Sikareed kalena waa kuu soo ogaaday Cabdiraxmaano. Naagtan ninka inay kufsata rabtay. Bal dhegayso sheekada beriraq waxa keenay. Aniga team lawyer Faaraxaa la xiriiray, baaritaan badan la sameeyey. Maamalyuhu waxaa la ogaaday ninkaa inay rabtay inay ka qaaciso ee dhahda aniga naag maskaxda ka xanuunsanaa ahay, wiilkii gabadhaydii qabay aa i kufsaday inay dhahday rabtay. Warkaan dhegaysta idin.
Yaa.
War ma ogid, adduunka waxbaa ku dhaafay. Waxaan dhan ee borogaraamka u samaynaysa wiilkiiyo guriga soo gelin weyse, wiilka guriga inuu usoo galo oo u imaado oo soo salaamo ay kaamira ku qabato ee dhahda ninkan baa i kubsaday, wiilkii gabadhayda qabay Soomaaliya aabbaa wax kubsaday, hebelow macalin dugsi qarjaruufa abtigay wax kasta ay farfarayso iyada tiri Maamalyuun. Wiilkaana waxay rabtay inay guriga usoo galo ee Soomaalida ka gado, wiilasha ay sadexda u tihiin xitar waa inay kufsan karaan. Bal fiiri, ani baaritaan team lawyer Faarax oo dhan iyo loo advice Faarax iyo tiimamkii baaritaanka Ameerika ku hayay dhanaa contact la sameeyay. Ani saakay oo dhan contactiga ku jiray. Warkayga dhegeysa Cabdiraxmaano, naagtan waa naag kaalixad weynaatay, waa naag bilaa akhlaaqada, waa naag bilaa iimaana, waa naag bilaa diina. Naagta saboor garayso, iska daaya Maamalyuun in la qaqabto oo nalaga xiro oo silsilad lagu xiro oo Soomaaliya inta la geeyo geetalaa lagu ag xiro oo sanadkii hal mar dharka laga bedelo oo loo qubeeyo ee istaahishaa. Ma ahay naag iimaan leh. Naagahu markay iimaanka lahayn ee diinta iyo dalka iyo adduunya oo dhan ku xadgudbayaan waa in cashar loo dhigaa oo dadka laga qabtaa. See ilmaheeda loogu ogolaadaa? See ilmaha loogu ogolaan karaa? Reerkii ay kala duminaysaa. See loo qabaa? Way maseertay Maamalyuun, way maseertay. Gabadheedu waa overweight, ninkaan waa biriraq. Bal idinka wax ma dareentiin miya? Hooyada inta soo istaagta dhahaysa gabadheedu way cayilanta, maba naqaano, wayna baraysaa, way qaraartadee. Gabadheedu see reer u dhaqan kartaa? Ninay naagtiisu isku dhacaa, carabi ilkaa isku dhaco. Fiiri naagta dhiba dhibanaa gurigeeda haysan karin, waalid iyo wiilkiisa isku dhaco. Habarti waalan ee ilmaheeda ka tagtay dhaa ilmahayga waa caasiyaan. Ilmahaaga waa inaa u nasteexaysaa, ilmahaaga waa inaa u nasteexaysaa. Hadday kuga caasiyaan xitaa waa inaa u duceysaa, Ilaahay kuu soo celiyaa ya. Laakiin intaa soo istaagaya waxaa dhaha gabadhayda ninka qaba waa biriraq. Iyadaaba horta masiiba ugu horeysay, ilmahana iyadaa waasha. Hadday salaami waayaan agteeda ka shidanta. 19 nin ee markay yaryaraayeen guriga ugu keeni jirta. Sotay true storygeeda in ka sheekays ee inay dhahdo bil kastaba nin ay qabi jiray. Xaqa ilmihiyaa ka soo baxay. Naag business leh, naag shaqaysato, naag waxay ahayd maskaxdeedii iyo aqligeeda Ameerika laga yaabay. Markaasay nimankiisay u bahdilaysay ee naagtan oo TikToka qabsatay oo social media qabsatay. Fakar balbal fakar, wax yar fakar, ninkii guri ku hayay muxuu nin ula dhaqmi waayay? Naagahan garoobada dhan waa maamalyuun oo yaryar. Anaa hadda kuu sheega, team argagixisoo dhan waa maamalyuun oo yaryariis ah, iyaga dhan iyo kuwa isqarinayo iyaga la mid ah. Warkayga dhegeyso.
Kuwa isqarinaya hee oo iyaga la mid ah, because of naagahan nin hay kara male, ilmahoodii hayn karin, walaa Soomaaliya hayn karin. Dumarlaanima inta u imaadeen faqsiga iyaga wuu ku sinaa waayey ciyaalkoodii, gurigoodii, nimankooda markay soo baabi'iyeen. Annagiyo intay noo imaadeen dhehe iska fura nimanka. Bal dhegeyso, hadda anu TikTok markaa soo galay, gabdhaha la midka oo la qabo waxay dhahaan kuwa dumarland u doodaya, dhahay xurnimadiina qaata, nimaa idiin talin karo, war nimaa saan idin yeeli karo, war naagalaan dheerayaal baa tihiin, waxaa nin baa sameeyey, diinta nin baa iskale. Kuwii dhahay anaguna dhahaan naayaada waa niila qabaaye, maxaa TikTok nii keena? Fiir, xurnimay noo raadinayeen shalay. Markaan dhahno Faarax is the best east and the west, maa la dhahay, anigu Ingiriis ma aqaanay. Markaan dhahno qac baa ka yeertay leeyihi, maxaa inta ku keena naayaa xilli hore caraab, naagaha la qabo guryahay joogaan. Ha, maxaa inta ku dhigay naayaa? Sootaa nin la dagaalaysay soo haddana sootaa ay dhahaysaa doomey noqo. Bal fiiri, annagu markii nala qabo guryahan joognay. Naagta dhiman dhimana oo TikTok inay gasho, inay fasahaado, inay kiniisadaha gasho, inay diinta ku xadgudubto, ninkeeda ugu soo tagtay. Naagta ninkeeda diinta ka dhex aragtay, naagta ilmaheeda nin ka dhex aragtay, naagti waalatay, naagta Soomaaliya oo dhan nin ka dhex aragtay, naagta wiilkay sodahda u ahayd ka dhex aragtay biriraq ma iyadoo warirarag kusoo siiyey.
Ha, maya, waa sidaa wey, sax wey.
Ada iyada ma wirar kusii maamalyuun beenaa baratay bom oo haddana bom baalaha lagaa rifaya. Maamalyuun qofka u aabayeelaya male, haddaa laguu sheegaya maamalyuun baa beenaa baratay, baalaha lagaa rifaya.
Kugu Darsadee Xamiido, aan kugu darsadee, gabadha Maama Milyuun ninka qabo gabadha Somaliland u degan oo ilmo haysato, maamada meesha laga hayana meeshaas waaye. Ninka waa laba xaasle ah, waa laba siimkaarle.
Yaa markaa
Gabar oo lasoo dhoofinayna xagga u degan oo beeso oo sii ninka taraago wadaa, ma fahanta adi?
War bal annagana noo dhiiba dee.
Gabadhaas xataa baalaha ka jaftay.
Waayahay.
Yaa.
Kana noo dhiib dee.
Ma gabadh kale uu qabaa marka gabadha kale?
Waa nala dul maray annaga taaye.
degan Oo reer waqooyi ah, maamada waa karkaraysa, ma fahantay?
Ha, halkaa xisaabta
Marka xagga waxa lagu soo sameeyey dhaan sixirka waxay ku keentay saas waaye, ma fahantay?
Ha, waay, u dhiiba Kawsar waay.
War horta meeshaan gabdha yaan isku dagaalin iyo niman. Waxaan waa family mogt, ilmaadreyaalow. Gabadha hadda waa nagu dultumata, naagaha imaan kala, naagaha hala xirxiro, naagaha dhan waa la qabaa meeshaan jooga inta badan. Kaligaa horta laguma qabo. Haddii lay qabana xaqdarrada aan u jeedo aniga igama indhatirayso. Qabiddaa wax kalaata u malayseenba. Waxaa la yidhi ninkii ku dhaho dad xume, waxaad tirahdaa dad laawe. Daysana goor waxay dhahaysa waa isku qabiil. Wallahi isku qabiil ma nihin, labadooda waa ii sanan yihiinba. Haddii qabiil la yidhaha wiilkaaba xigaba haddii si loo fiiriyo, laakiin xaqu qabiil ma lahan. Aniga waxaan taaganahay qofkii ku dhaho dad xume dad laawo dheh. Maama Malyuun waa hooyo, hooyana xaq bay leedahay. Rasuulka sal alay wasalam adeerkiis oo gaal uu ka tegi waayey isagoo rasuulka lasoo diray ah. Qofka dhahaya gurigaa la dhaqaa, gurigaa la dhaqaa, gurigaa la duminaa, guriga waxaa muhiima horta hooyadaa inay happy kuu tahay, hooyadaa happy ka dhigatid gurigaaga, markaasuu khayr iyo duco yeelanaya. Hadday waalan tahay, ninka inuu arko u tago oo la duuduubo. Haduusan social media waxaan jeclayn, taleefon usoo diri karaa: hooyo see tahay, hooyo ma fiican tahay, hooyo kiradaada okay miya? Inuu wax u diro oo xiriiriyo qaraabada. Qofkaan xiriirin ma ahan qof jira akhriya adduunba.
Ilma adeerayaal,
Waa ehelkiisa, waa cashiiradiisa waaye.
Shaashaddu waa istaagaysaa, fadlan shaashadda garaaca. 600 oo qof baad ku dhowdihiin, shaashadda dabka saara.
Kor saaran iyo kuu gargaraacin shaashada yaa. dadka kor saaran.
May dadka hoosta jooga shaashadda garaaca, waa ku dhegdhegaya ha
Dadka hoosta jooga.
Ku soc.
Waa wiilka shaashadda u garaaca. Anigu waxaan taaganahay qaraabada, hadday hooyadiis tahay, hadday sododiis tahay, waa seem. Wiilkaas hadduu duco ka rabo, ilmihiisa u rabo, reerkiisa u wado. Maamadaas maamo qiimo badanay ahayd, maamo shaqaysatay ahayd, gaari lamaysiinaya Maraykanku wada jirtay, laba guryay lahayd, ay mortgage ka bixi jirtay, ilmaheeday soo korsatay, adduunyay soo martay, wixii oo dhan way soo sheegtay. Ma rabo inaan caayo, waa hooyaday kale idhahda waa kaalxad, maskaxda maybe ka tagtay, maybe adduunyada wax ku samaysay, wax badan baa iska dhici karaa. Marka aniga keligeed bay gabar ka dhashay, ogow, iyo laba wiil. Ayadoo keligeed maanta ay tahay, wiilkeeda mid ka mid uu xiran yahay, mid kale garanmayna meelu jiro, inay hooyadeed ka warhaysay ahayd. Cidina kuma bedelayso hooyada hadday isqaawisay, hooyada hadday wax silaca ka sheekaysay, hooyada laftigeeda Ilaahay baa loo baryaa. Ilaah hooyada hanuuni baa la yidhahdaa. Noo ilmaha kale in loo baryo.
Sowtan Kawsar, sowtan le halay arooso, aroos ha lay dhigo.
Habarta lay aroos ma dhihin, waxay tiri ninkaani xaq baan ka waa gabadhayda ilaa hadda iguma xushmayn. Gabadha iyo dadka dhahaya gabadha iyo maamadu way kala go'een, ma kala go'aan. Gaari qurux badan oo gabadhaydu leedahan wataa bay tiri maamadu. Anigu waxay tiri wiilka lacag bay ka rabtaa, ma iska afgarto.
Intuu dhowr kun u dira ma yidhaahdo hooyo macaan seefta hadda waa kasoo arki doonaa ma dhaho intaasaaba ka badanay. Maamadan lacag bay ninkaan ka rabtaa. Gabadheeday maamadu way isla kulmaan, gaarigeedan wataa bay tiri, laakiin waa nin midhaa maamada ka dhunta. Nin haddaa dhaqan Soomaali xeerinaysid, maamadaas gabadheeda marka hore baad guursateen. Haddaad gabar ka guursatay oo ilmihii Ilaahay ehel uga dhigay, maamadaa u tag oo soo salaan. Adig ku caymayno, gabadhan caymayno, maamadan caymayno, laakiin maamadaa waa hooyo. Gabar walbo inta jirtana sheekada nin iyo naag ha ka dhigin, dumarland, ragland, hebelo wax jira waxaasi ma ahan. Ayadana dumarland inay ka dhigto waa qalad. Gabadheeda dumarka maahan, ayadaa dhashay, ayadaa Alla kasoo gooyay. Gabadhuna hooyadeeda iyo ninkeeda iyo ilmaheeda iyo guurkeeda ayadaa laga rabaa inay xal u keento oo isku haysata waxeeda. Hooyaday never ever, hooyaday iyo ninka hooyaday baa fudud, nin ma weynaayo. Gabdhaha la fura, naagaha guryaha darsaa waa la furo, weligeen ba la isfuri jiray. Xaawiya aadane haddii la isfuro maxaa ka micnaa? Ma hooyaday kaligay gabar iga dhashay baan anigu ninkayga gadaal ka marsana oo ninkayga raacaa? No, guurkaas ma hagaagaayo, wallaahi guurkaas ma hagaagayo haddii hooyada kaa oynayso.
Markaaba waxaad adigu doonaysaa in gabadha in lasoo furo.
Na hooyada habi ka dhig.
In lasoo furaa doonaysaa markaa miya?
Waar haddii la furo awalba lasoo furiyo, gabar bay haysatay, maxaa ka maqan?
Odaga xaasidnimada waa Malyo tuuna lama soo furo inanta gurigeeda way
Quruxdaasay qabtaaye nin bay weynay.
Lama soo furayo haddaad idinka hore laydiin soo furay.
haysataa. Islaanta Malyuuna nin bay doonaysaa, nin ha loo raadiyo. Waxay tiri waa in la yaroosaan rabaayo taash lay geliyo.
Gabdhihii lasoo furay waxay doonayaan gabadha in lasoo furo. Waa tiimka in laysku wada daarto oo beerta laisla wada galay rabaa. Kuwii hore loo furay maxay ka faa'iideen? Ha gabdhaha.
Kuwa sida Maama Malyo 19-ka nin soo fureen waa xaasidnima. Maxkamadda in adeer guryaha la duminaya, islaamahan ha la buufiyo.
Haye, sanka maxaa kaa helay?
Waayahay, u dhiiba Tasniim, u dhiiba Tasniim.
Haa, ma la maqlaa?
Haa, kor u hadal, codkaaga gaabay.
Ani koley waxaan dhihi lahaa maamuliyo shakhsiyadeeda yaa loo dhicin, arrin bay soo bandhigatay.
Naa laguma maqlo, kor isku soo qaad, kor isku soo qaad.
Tasniimey, inaad codkaaga aad buu gaabay.
Haata ma la maqlaa?
Dee maanta ma mobilka iska bedel.
Haa, ma la maqlaa, ma la maqlaa, kheyliyo waa ma la maqlaa.
Haa.
Waxaan dhahay maamada shakhsiyadeeda in lagu xadgudbo waa qalad, yaa lagu xadgudbin. Arrintay soo bandhigatay, arrinkay soo bandhigatay hala falaqeeyo. Waxayna dacwo ka tahay gabadheeda ninka qabo oo ah xurmo ay ka weysay. Maadaama xurmo ka weysay waana soo kordhigatay. Maaha in iyada lagu xadgudbo, maaha haddee waalanta waa malyuun, haddee caafimaad qabto waa malyuun, haddee maxaa la xunta waa malyuun, haddee fiicantana waa malyuun. Cid ka bedeli kartaba ma laha. Haddii loo arko inay waalan tahay, dadka waalan waa la dhegeystaa, dadka caafimaad qaban waa la dhegeystaa. Waa loo dhegeysanayna arrinkay soo gudubto loogu xadgudbayo.
Wax la dhegeysan karo, wax la dhegeysan karo.
Taasna waa gaf.
Waxaan
Taasna waa gaf, taasna waa gaf walaal.
Maya, inaad Inaad waxaan loo dhegeysanayn, eeg, nin gabadhaada qaba iyo adigu sababa aad isku soo gaadhaan oo aad ula tiirsato wiilkii inantaada qabay aad social media ugu soo fadhiisato waa dhaqan xumo, wax ummadda lagu baa
Taasna waa gaf. Waa gaf. Hadduu sababan hadduu sababan
Muxuu sababay? Ismaba soo gaari karaane, wiil iyo sododii maxay isa soo gaadhsiinaya?
Waxay isku soo gaareen oo arrintan ku kacday gabadhii ayada u tahay oo asaga dhalay ee rabtay fasaxa inay wadato. Hooyadii gabadheedana way u ogolaatay. Asi markuu imaadan gabadhii uu bedelay.
Dee gabadha isagaa dhalay, isagaa dhalay.
Markuu bedelayna way diiday.
Dee gabadha xaq uguma laha iyadu, isagaa cunugta dhalay.
Haddana Abuu fiiri
Dhalin ma dhalin, waa gabaray wadatay waaye, ma dhalin, gabadh wadatay waaye.
hadduu fiiri Maxkamadda haddii sheekada la gidiyo la xumeey ee noqoto anaa dhalay, dee milyuunta gabadheeda ee dhashay iyadana.
Dee inanteeda ha eeg Ha, inanteeda eeg walaal, dhegeyso.
Hadee meesha imaado.
Iyadu inanteeda iyadaa dhashay, wixii iyaga dhex maraya iyagaa is dhalay. Ninka iyo ilmihiisuna isagaa dhalay, ilmaha isaga ka mas-uula. Hadda eeg, wixii kala saara. Adiga ninkaagu hooyadii iyo adigu isma soo gaari kartaa.
Wixii laisku soo gaaray maxkamadda walaal wixii laisku soo gaaray maxkamad Ninkan ma qalad ma jiro.
Adiguna hooyada adigana hooyadaa ninkaaga uma xadgudbi karto. Ha, wixii isku qaldina.
Ninkan iyo hooyadan waxa isku dhacay intaas sanaba gabadha wuu qabay, waana isku ogeeyday. Gabadhii ayayda u tahay wada rabta wuu ka raabaday. Aniga fiiri, anigoo kuu ogolaaday inaan ku siiyo cunugtii, ninkii markuu imaadan aan isbedeloo diiday. Dee aan cid kastaa u jeedo inay gabadhii bedel
Hortiida guriga ayaa ka mas-uula, ninkaa ka mas-uula, wuxuu doonu bixinaya, wuxuu doonana uu diidaya.
Inaadeer.
Dee gabadha fiiri, idinkaa qori ku taag yaa la sameynay. Fiiri, waa ayeeyo.
Bal adiguba waxaad raalli kaga tahay islaanta inay ninkaa tiraahdo waa bariq oo naagta inantayda ha soo furo?
Ninkana
Adigu taama raalli baad kaga tahay?
Aniga sheekaa wataa, ii kaadi bal.
Waxay ahayd fiir, dadka ixtiraamay isku leeyihiin, wanaagay isku leeyihiin, gabadh buu ka qabaa, ayadii gabadheedaa la qabaa, wanaaga ixtiraama dadka dhexeeyo.
Wanaag iyo ixtiraamka.
Laakiin Asagii hadduu wanaagii ixtiraamkii uu laado, Maamalyuun maxaa u diidaya inay xariga goosato markii
Haddii uu yidhaahdo gabadhayda lama wadayo, ma aha xumaan maaha. Eeg, cunugtan isagaa soo koriyey, isagaa mas-uul ka mas-uula. Aniga ilmahayga hadeeg, anigu ilmahan anigu dhalay, aniga go'aanka anigaa qaadanaya ciday raacayaan iyo cidda kale.
Oo ilmahaas gabadheeda kulama dhalin ilmahaas gabadheeda kulama dhalin.
Dee Maamo Malyuun ilmaha may dhalina, isagaa dhalay ilmaha oo ka mas-uula.
Keligaa. Maya, gabadha oo xaaskiisaas oo ilmaha lama dhalin.
Adiga Adiga hooyadaa ilmahaaga dee mas-uul go'aanka ma gaadhi karto, ninka dhalay baa go'aanka ka gaadhaya. Sideed wax u wadaa adigu?
Inuu kaxaysto, inuu dhigo Inuu dhigo inuu
Eeg dumarow, waxbaad isku qaldaysaa waxyaabaha inta badan faamiliyada. Bal muudka gal hadda, muudka gal. Bal foostoy Muudka gal, muudka gal inaadeer.
War mayga ii dhiib.
Eeg, waxaad isku qaldaysaan baan idiin sheegaya. Inta badanna furiinka waxa keena hooyaa tidhi, hooyaa halkan ka bood tidhi, hooyaa, hooya. Inta badan dhibaatada iyo gabdhaha la furo waxa ka dhibaatada sababteeda waxaa la waa sodohoyaasha wey ee gabdhaha guryaha ka burburiya. Soomaaliya runtaan isku sheegno.
Maxkamadda diinta islaamka waxay ka qabtaa sodogta ixtiraamka kula dhaqaysa, kula dhaqmaysa, maxay ka qabtaa, maxay ka
Ixtiraamka aad u le
guriga markay imaado wuu dhuumanaa, wuu dhuumanaa, guriga markay imaado wuu ka dhuumanaa. Diinta islaamka saas sheegaysaa marka.
Yaa kuu sheegay inuu dhuumanayo?
Ayadaa afkeeda ka sheegtay.
Ayada markaa ma xadiis baa warkeedu markaa?
May, aan diinta islaamka ku weydiiyey, fiir, diinta islaamka maxay ka qabtaa?
Dee diinta Islaamku, eeg, diinta islaamku wixii saxa
Sodogta in laga dhuunto, in laga dhuunto, diinta islaamka maxay qabtaa? Ixtiraamka iyo wanaagii diinta sheegaysa.
Eeg, eeg inaad eer Tasniimey Eeg Tasniimey, ha ku dembaabin.
Diinta hal dhinaca laga soo qaadana.
Eeg maanta adiga iyadu dee warkeedu xadiis ma aha.
Ayadaa sheegtaan ku dhahay, ayadaa sheegtay, ayadaa sheegtay.
Anigu Maama Malyuun waynu naqaan, social mediahaasay joogtaa.
Xadiis waa kuma dhihin, waxaan ku dhahay diinta islaamka in qaar lasoo qaata ma, waxaan ku dhahay diinta islaamka sodogtaa diinta islaamka ixtiraamkee tiri kula dhaqan, wuuba ka dhuumanaya, kulama dhaqmooyo. Ma fahamtay?
Ixtiraamka labada waalid ee labada, eeg, adiga iyo ninkaaga labadiina waalid ixtiraam baad u haysaa, waana idinku waajib inaan labadiinaba ka kaleba waalidkiisa ixtiraamo. Laakiin wixii go'aana Wixii go'aan qaadasho ah ilmaha iyo reerka guriga ninkaa ka mas-uula, sodohdu ka mas-uul maaha.
Xaq miyaa inuu ka dhuunto marka?
Isagaba hooyaa dhashay, hooyadii ma soo faragelisay gurigiisa?
Muxuu ku dhuumanaa marka? Muxuu ku dhuumanaa?
Dhuumashadan ayaa kuu sheegay? Dee wuu dhuumanaya haddana aad la ordayso. Waryaa Ilaahay yaqaan.
Ayadaa sheegtay, ayadaa sheegtay.
Soo dhagaysan waryaa, maxkamadda inaad gabadha codka soo dhagayso, codka soo dhagayso.
Ayadaa sheegtay. Ayadaa sheegtay maxkamadda, ayadaa sheegtay. Wuu ka dhuuntaa.
Tasniim Tasniimay, ninkaa hooyadii Eeg inaad yar, ninkaa hooyadii reerkiisa ma soo faragashatay oo ilmaheedii ma ku qabsatay gabadha?
Ninkaa dhuumanaya ka waran?
Waa maya. Maama Malyuunna waa sidaasoo kale inay samayso wey, inaanay ilmihiisa iyo reerkiisa haddii ay leedahay gabadhaydii buu iga xumeeyey, waa waddo gaara oo ninka gabadha meel baa laga saari karaa. Laakiin gabadhiiba haddaanay soo cabanin, sabab baa Maama Malyuun usoo cabanaysa wiilka uga soo cabanaysaa ma jirto.
Asagoo ka dhuumanayo oo ay iska aamusan tahay oo gabadhiina u diiday, way qaraxda dee maamada ku socda.
Iyada eeg, iyadu waxay xaq u leedahay inay inanteeda wixii dhex maraya inanteeda kala hadasho maadaama ay inanta dhashay. Laakiin inay wiil inanteeda qaba u xadgudubtay u gudubto waa qalad, waa ceeb. Dhaqanka Soomaalina kuma jirto taas. Ninkuna inuu sodohdii u gudbo waa xaaraan wey, ismaba soo gaari karaa. Salaamu calaykum. Taa waxa
Siin jiray waxaa intuu ka keena marka ilmaha waa la siin jiray, wuxuu ka keena meesha ilmaha inuu ku dhigo?
Ilmaha sidee la isku siinaya? Ilmaha ma isaga dhalee, isagaa xaq u leh. Sodohdu ma soo faragelin karto ilmaha.
Ninka naagta markuu furo ilmaha u diidi jiray, naag la qabo sodohda ilmaha loo diiday xagee ka imatay, kasoo dhacday? Dhaqan ma uu leeyahay waxaas.
Naagtii la furay.
Taa in wax loo diiday baa habartii labaatan ku haysa, ma garanaysaa? Ninku waa biriqe.
Naagta markii la furaa maxkamadda loo diidaa ilmaha, naag la qabo see ilmaha loogu diidaa?
Ilaa Ninka eeg, ninka eeg, minan maqal ba eeg, iminka eeg, iyadun baa soo fadhiisatay Maama Malyuun.
Ha.
Mayga waan sugaynay.
Suga, isdhegaysta, u dhiib Al Jawhara sida inaad arg waay.
Okay, thank you. Waa idin salaamay. Horta yacni sharaftii hore waxay ahayd inay sodoh iyo nin inanteeda qabaa aanay is arkin. Yacni sharaf bay saasi ku jirtay, laakiinse hadda min markii ay islaantan soo baxday Milyuun la dhaho, sharaftii way luntay. Waa qoftii ugu horeysay ee social mediada faryarada lasoo fadhiisatay ee ragga biriqa ku tilmaamtay, subxaan Allah. Maantana kii inanteeda qabay ayay sheegsheegaysaa. Waxyaabahani waa waxyaabo ummadda meelka dhac ka gelaya, because qof weyn oo waayeel ah oo hooyo ah, ninkii inanta ka qabay inay waxa ku sheeg sheegto waa wax laga xishoodo runtii, waana wax aada sodohaha meel ugaga dhacaya. Maxaa isu keenay naag inantayda ninku qabo? Maxaa ii keenaya? Maxaanse social mediada usoo dhigaya? Maxaanse usoo furayaa gabadh guri leh oo nin qabo? Maxaase badahooda igelinaya? Yacni taas waxay ku tusaysaa maamadani inay mentally issue haysato. She is not normal at all, because de hadday caadi tahay waxaas social mediada lamay soo fadhiisateen. Talabaad, yacni anigu ma rabo inaan ku digto because ayaan dhoweyd baa inankeeda la xidhay, laakiinse masaa'ib badan bay sabab u tahay maamadan. Ilaahay subxaana watacaala ha soo hanuuniyo. Waxay wada oo dhammina waa qalad. Guryaha in la burburiyana maaha wax fiican, mana aha wax lagu taliya. Hadda waxaan maqlayaa dumar leh soo inanteeda iyadu ma dhalin. Even hadday inanteeda dhashay, waalidku wuu ku qaldami karaa inuu qof ku yidhaahdo hebelow hebel soo fur. Waay, guri bay haysataa, waa marwo, nin baa qaba, maxay uga soo furaysaa ninkeeda? Maxaan kulada gurigeeda uga soo baabiinaysaa? Waxyaabahaasoo kale, waalidkaagu waa waalidka, laakiinse markasta xitaa waalidkaagu hadduu qaldan yahay, qaladka inaad ku raacdid maaha. She is mother, waan ognahay waa hooyo, laakiin hooyadu hadday rabto inay wado qaldan ay jeexdo, dee lama raacayo. Waxaa la odhanayaa joog, waa loo caqli celinayaa. Haddii dawooyinkeedii ilowdayna, dawooyinkeedii baa la siinayaa. Hadday dhakhtarkii ay kasoo carartayna, dhakhtarkii baa lagu celinayaa, because I don't think so she is normal. Waa ka baxay. Salaamu calaykum.
War ma hadla, ma hadla. Asalaamu calaykum.
Waay, aad iyo aad, wacalaykum asalaam. Shaashadda inoo garaaca, shaashadda garaaca, shaashadda hala garaaco. Waryaadahe, bal codkan haddaan iminka shidan ku celiyo, waxay leedahay waa biriq, waa gabadheedu waa 200 oo kiilo overweight wey bay leedahay, waa balballaadhka Maraykankay leedahay, oo gabadheedii bay tooshka ku sii deynaysaa. Subxaanaka yaa cadi. Waxa burburka iyo qoysaska burburka inoo keenaana waa sodohoyaasha wey. Waxaan iminka dumarka 80% loo soo furay waa islaamaha guryaha jooga ee gabdhihii u talinaya wey. Taasina ma guri ma dhisnaanaya haddii ilaa sodohyada la qabto oo la xidhxidho mooye, guryahan waa dudumaya. Gabadhii waxaa laleeyahay gabadh fiican oo lasoo furay baad arkaysa. Yaa ka dambeeyey markaa? Hooyaday $700 u dir, hooyaday xajka gee, waa hooyaday. Ninkanba hooyayaa dhashay, haddaaba ninkan mageed baa dhalay, ninkan miyuuna hooya dhalin isagaba? Hadduu hooyadii ku daba wado 90-kaba ka war. Hooyada ninku ma qaba, aduu ku qabaa. Ilmahana isagaa dhalay. Ilmahan go'aan qaadashadooda iyo meeshay tegayaan iyo cirkay u boodayaan iyo ciddii raacayaan isagaa go'aanka iskale. Sodohdu may dhalin, hooyadiina may dhalin, hooyadaana may dhalin, ninkanaa dhalay oo mas-uuliyaddeeda isagaa iskale oo qawaamkii guriga isagaa ah. Taa waa inaad aamintaa. Haa,